Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Badhan, Cabdirasaaq Cali Xarbi, ayaa labada beelood oo kale ah beesha Faatax Cali Bahma Jeerteen iyo beesha Caamir Maxamuud ugu kala wareejiyey magta marxuum Maxamed Maxamuud Axmed oo ku dhintay gacanta Mahad Sharmaake Maxamed Xaaji. Dhacdadan oo ka dhacday tuulada Milxo bishii sagaalaad 19-keedii 2019. Gudoomiyaha maxkamadda Badhan ayaa labada beelood ugu kala wareejiyey jifidii iyo magdharartii. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay odayaasha labada beelood, kuwaasoo sheegay in xal laga gaaray dhacdadaas.
Magta labada qoys oo kale ah qoyska Caamir Maxamuud oo marxuumka uu ka dhintay iyo qoyska gacanta lahaa oo gacan ku-dhiigluhu uu ka dhashay oo ah beesha Faatax Cali Bahmajeerteen. Anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee Badhan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Cali Xarbi, kana wakiil ah xeer ilaaliyaha gobolka iyo guddoomiyaha rafcaanka ee gobolka Sanaag, waxaan halka ka caddaynayaa oo aan maanta markhaanti ka ahay, iyada oo hareerahayga waxgaradkii iyo cuqaashii iyo indheergaradkii beesha Warsangeli hareerahayga ay taagan yihiin, waxaan halkan ka caddaynayaa marxuum Maxamed Maxamuud Axmed oo ku dhintay gacanta Mahad Sharmaarke Maxamed 19-kii bishii sagaalaad 2019-ka tuulada Milxo, in qadiyadaas heshiis dhammaystiran laga gaadhay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 12aad 2020-ka, iyadoo oo aan markhaanti ka ahay oo aanu halka u kala wareejinay labada qoys geel tiradiisu ay tahay 33 oo ah jifidii, isla markaana iyana ku kala wareejinay lacag dhan 70 150,000 oo doolarka Maraykanka ah oo ah magdharartii. Waxaan markhaanti ka ahay jifidii iyo magdharartiiba inay labadaas beelood ay kala qaateen.
Anigoo ah Cabdulqaadir Maxamuud Axmed, waxaanu maanta goobtan ku qaadannay deyadii Maxamed Maxamuud Axmed oo aanu ka qaadannay beesha reer Faatax. Dhacdadaa oo ahayd bishii sagaalaad ee kal hore ee ka dhacday magaalada layda Milxo oo uu geystay Mahdi Sharmaarke Maxamed Xaaji. Dhacdadaa aanu ka heshiinay maanta dheefteedii ahayd deyada baanu waxaanu ku kala qaadannay gobolka Badhan. Markhaantiyo, cuqayl, salaadiin intuba way nooga marag. Intaa markay ka soo waado, 33 geela baa hadda gacantayada ku wareegay iyo $70,150. Intaasu gacantayaday ku wareegtay, annaguna gacmahaanu isqabsannay, waa ku heshiinay arrintaa.
Annaga oo ah beesha reer Faatax iyo beesha Caamir Maxamuud, dhacdadii ka dhacday tuulada Milxo, waxa aanu goobatan maanta kula kala wareegaynaa deyadii. Deyadaas waxa aanu ka bixinnay ninka la yidhaahdo Mahdi Sharmaarke Maxamed Xaaji oo ku xidhan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaa goobta nala jooga guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Baran iyo odayaasha iyo waxgaradka degmada Badhan.
Anigoo guddigii ka mid ah, xaaladda iyadaa xalinteeda muddo ku jiray, maantana goobjoogaan ka ahay. Waxaa weeye arrin lacagtaas hawshaa iyada ahay 33-kii qaalmood oo jifida ahaa waa kuwaa dhabarka iyaga taagan weeye, $70,150 oo ah magdherartiya. Insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim, xaaladdaas iyadaahi si wanaagsan oo guula ayay ku dhammaatay.
Ninka xidhan oo Ceergaabo gobolka weyn ku xidhan, maxkamaddii baa joogta, way ku heshiiyeen insha Allahu bilkariim inay iyaduna dhammaato. Saasay xaajadaasi nagaga dhan tahay haddaanu nahay gobolka Badhameed.
33 halaad oo dhogor ah iyo $70,150 baanu ku weejinay. Saasaanu walaal ku nahay, iskuna raacnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdicasiis Xidig, TV-ga caalamiga Horn Cable, Badhan.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.